Dr Daawuud Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan barayaasha jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho, buug uu ka qoray xuquuqda dumarka uu siiyey ee Islaamka. Sidoo kale madashii buuggan lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Alcimra International University, mas-uuliyiin madasha lagu casuumay, aqoon-yahano iyo qaar kaloo ka tirsan bahda waxbarashada. Buuggan oo uu qoray Dr Daawuud Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa bandhigiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo bahda waxbarashada ka tirsan, marti sharaf, macalimiin iyo arday madasha lagu casuumay. Ugu horeyntii, rektorka jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa daafuray bandhig buugeedka.
Ku-xigeenka jaamacadda, Ustaad British, waxaa kaloo nala fadhiya oo halkan ka hoseeya macalimiinta waaweyn, isla markaasna kamid ah mas-uuliyiinta jaamacadda, Ustaad Cabdi Aadan. Waxaa kaloo nala fadhiya macalimiin kale oo marti sharaf ah iyo ardayda jooga inta waan salaamaya. Marka aniga waxaan rabaa inaan noqdo ninka koowaad oo runtii buuggaasi iibsado. Aniga kadib iibsanaya, xataa waxaan rabaa inaan u iibiyo wiilkeeda codka, inaan hal buug u iibiyo, labadaas buug inaan aniga maanta qaato. Marka waxaan jeclaa maanta inaan horumarino qoraagaas da-da yar ee hadda soo kacaya, berri si uu noqdo qorayaasha Africa uu ugu sii gudbo qorayaasha caalamka. Marka yahay waxaan jeclaanaa laba buug in lagu soo wareejiyo.
Intaasi kadib ayaa si qoto dheer waxa uu u faahfaahiyey buugga iyo nuxurka uu xambaarsan yahay Dr Daawuud Cabdi Ismaaciil oo ahaa qoraaga buuggan.
Midda kale, buuggan kulley dadka loo qoray adinka waaye, aniga waa qoray. Dadka cayn kara ama amaani kara ama wuu fiican yahay dhihi kara adinka waaya. Qof markuu buug qoro waxaa loo baahan yahay, Soomaalida ma qabna, laakiin waxaa jira wax la dhahaa critics. Critics waxaa waaye qof markuu buug qoro qof naqdiya loo baahan yahay, buuggi saxa ku laabta, aryaada khaladka ku jiro kasoo bixiya. Buugga weliba markuu islaami sii yahay, islamic background uu leeyahay, sida kan camalaata. Maxaa weeye, muxuu ku saabsan yahay buugga? The Status and the Right of Women in Islam, yacni sharafta iyo darajada iyo ciziga iyo karaamada iyo xuquuqda uu Islaamka siiyey gabadha muslimadda ah. Buuggan markaan Muqdisho yimid kadib ayaan qoritaankiisa bilaabay. Waxaa jirtay xoogaho wax badan oo Soomaalida ay leeyihiin xuquuqda dumarka. Waan isweydiiyey marka, xuquuqdan dumarka oo maqan oo la raadinaya tee waaya? Dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad Muslimiin, iyo Islaamka ma ogolya arrinta ayadeed mise uu diidan yahay? Arrimaha su-aalahaas faraha badan iyo meeshiin aniga ka imaado dad gaale ay joogeen, gabdho gaale xogoo muslimka iyo gabadha muslimiinta inay liidanta u qaatay, islaamkeeda inuu liiday u qaatay, xogoo arrimahaas anoo ka yara jawaabaya ayaa horta buugga qoray. Hamigu weynaay kaas waaya. Midda kale, xuquuqda la sheegaya marka iyadii diinteena laga bixinayo xuquuqda dumarka oo dadaa wadaa la leeyahay, laakiin markaad fiiriso waa xuquuqda Islaamka gabadha sii samihi gabadha muslimka. Waxaa waaye Nabiga muxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam? Qofkii, maxaa la yidhahdaa, soo koriye oo soo kafaalo qaado oo soo barbaariyo oo wax soo bara saddex gabdhood, aniga iyo jannada, asaga iyo aniga jannada saan baan ku nahnuu Nabiga dhahay samihi.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka uu kusoo bandhigaya Dr Daawuud Cabdi Ismaaciil buugga uu ku qoray xuquuqda dumarka ay siisay diinteenna xaniifka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, iyagoo ammaan iyo bogaadin kala duldhacay Dr Daawud Cabdi Ismaaciil.
Anigoo ka raacay marka mawduucan hadda barnaamijka Aljazeera waxaa ka socota telefishinka, mawduuc aad u qiimo badan oo xoogaha si unu yar quseeya qaybtan. Wuxuu ka hadlayaa, ciwaankiisa waxaa la dhahaa "What does veil mean to Muslim women?" Muxuu jalbaabku u fadhiyaa dumarka?